Xaflada ballaadhan oo xilka lagu kala wareejinayay guddoomiyihii hore degmada Sayla iyo guddoomiyaha cusub ee haatan loo soo magacaabay maanta ka qabsoontay gudaha degmada Sayla ayaa waxaa ka soo qaybgalay shicibka kala duwan ee deegaanka, odayaasha deegaanka, culimaa udiinka, guddida horumarinta degmada Sayla, xildhibaan Obsiye iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanada kala duwan ee u dhashay deegaankaasi oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaq celiyey guddoomiyihii hore soona dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee haatan loo soo magacaabay degmada Sayla.
Ciddii joogtay baa joogtay. Si gaarana aniga wuxuu igu yidhi degmadaa inaan wax ka qabto waa iga go'antahay hadduu Ilaahay madaxweyne iga dhigo. Novembar maraanu kulannay wuxuu yidhi maantay gaadhay wakhtigeedii. Saddex mashruuc oo halkan loogu talagalay buu yidhi waanu hirgelinaynaa. Amarna wuxuu ku bixiyey in degmada loo dhiso xafiiskii degmada oo iminka sidaad ula socotaan dhidhow, in la dhiso MCH, iyaduna waxa weeye gacanta lagu hayaa, faraha mar dhow laga qaadayaa, iyo in maxkamaddii degmada iyadana la dhiso, iyadana gacanta iyo faraha lagu hayaa.
Guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Xilka kula kala wareegino oo runtii ah halyeyga ahaa, halyeygii waxbarashada, halyeygii guddoomiyaasha, halyeygii degmadan runtii.
Hadday tahay dadka kale, hadday xukuumadda tahay, intaana mahadnaq baan u jeedinayaa. Guddoomiyaha cusub isna Ilaahay waxaa looga baryayaa inuu Ilaahay xilka u sakhiro.
Sidoo kale barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Cali Xasan oo xafladaasi soo afmeeray ayaa hadallo dardaaranaya waana iskugu jira halkaasi ka yidhi, carabkana ku dhuftay.
Xafladdan waa kala wareejin xil oo maayarkii hore Cabdiraxmaan Sheekh oo soo halgamay runtii oo si wanaagsanna runtii gobolka iyo xukuumadda dhexeba ugu xidhnaa oo waayo arag runtii ahaa, xilka isagaa runtii wareejiyey. Laakiin iminka ninka xilka wareejiya ee wakhtigan aynu joogno yidhahaa xilkii waan ka tegey, runtii wuxuu leeyahay mahad gaara ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay sharaf gaara buu leeyahay, taageero gaara buu leeyahay. Isaguna inuu yimaado weeye. Waxaana jira weliba xubno deegaanka Sayla ka tirsan oo wasaaradda la shaqeeyaana way jiraan oo way jiraan runtii. Wasaaradda deegaanka aad bay u shaqaysaa, waanaanu weli canaana waxaanu leenahay hawshii sii ballaadhiya, waana la shaqaysaa, wada shaqayn weyn baanu leenahay. Dhuxushii waa la joojiyey, dadku waa inay maqlaan, waa dhuxul lama ogola, war xaabada shitoo. Bal marka la yidho dhulkii xaababa waa laga waayey, ha laysu yimaado, ha laga wada hadlee. Magaaladii waxaa lagu shitaa iminka saliiddii kale lagu shitaa ka jabanba, xaabadeedaa ka jaban. Xaabadii lama ogola, geed qoyan ninka lagu qabtana wallaahi maxkamad ka sokayn maayo. Odayga ka daba yimaadana waxaa la yidhi, waxaa la ii sheegay meel qofka ka daba yimaada isaga xukunka la raacayo waa jayne. Haddaad qof la xidho, haddaad ka daba timaado, xukunka hadduu dil yahay adaa lagu hordeldelaya marka ugu horreysa. Marka runtii waxaa loo baahan yahay arrinka deegaanka xoolaheenna iyo nafteennaba wuu seefgaraynayaa. Arrinkaa dowladdu sharciya ka soo saartay, xeerkii baarlamaanku wuu ansixiyey, xeerkaasaa lagu qaadayaa, xadhigiisuna ma sahlana, ganaaxiisu ma sahlana, waana fulayaa iminka, waana fulayaa inaga.
Gabagabadii waxa uu guddoomiyaha gobolka Hawd Ibraahim Cali Xasan soo kormaray dhismayaal xukuumaddu ka hirgelisay degmada Sayla, kuwaasi oo kale ah maxkamadda degmada, MCH ka degmada Sayla iyo xarunta dowladda hoose degmadaasi. Cabdiraxmaan Samriye.